Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaanu xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda madaxweynaha dalka Jabuuti oo ilaa xalay ay warbaahinta Soomaalidu aad u baahinayeen warar aan run ahayn, iyadoo madaxweyne Geelle galabta ku soo guryo noqday dalka Jabuuti. Warbixin ayaannu idinka haynaa xaaladda iyo xanuunka keenay in loo qaado dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ceeb weyn kala kulmay masraxa caalamka kadib waraysi uu siinayey IDA, iyadoo oo lagu sababeeyey aqoon la'aanta haysata. Dowladda Taiwanna waxay Somaliland ku wareejisay 2 milyan oo dollar oo loogu talagalay doorashooyinka Somaliland. Xusbiga Kulmiye oo shaaciyey guddiga ololaha ee gobollada Maroodi Jeex iyo Gabiley. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. 26-kii bishan Sebtembar 2024-ka ayaan halkan oo ah Xogta Qarsoon aanu ku baahinay xanuun la soo dirsay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo loo dhigay cusbitaal ku yaala dalka Faransiiska. Xogta Qarsoon ayaa ahayd warbaahinta keliya ee Soomaaliya ku hadlaysay ee baahisay xanuunka madaxweyne Geelle. Haddaba xalay waxaa warbaahinta Soomaalida ku baraarugtay in madaxweyne Geelle xanuunsan yahay, taasi oo dhammaan ama badihii baahinayeen, qaarkoodna ayba sheegeen inuu geeriyooday. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xaaladda madaxweyne Geelle ee hadda, maadaama oo aanu uga xogaalsannahay warbaahinta kale badi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa xaalad caafimaad awgeed loogu qaaday dalka Faransiiska 20-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii dhowaa jimcihiisii. Dadka ka agdhowdhow ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Geelle uusan wax dhib ah oo weyn qabin, waxaana noo sheegay in madaxweynuhu 10 sano in ku dhow mar qaliin lagaga sameeyey jilibka midig, taasi oo keentay kacdoon iyo in madaxweynuhu ka cawdo loona qaado dhanka Faransiiska si qaliin loogu sameeyo. Dhanka kale, wararka soo gaadhaya qaybta warqabadka ee Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in madaxweyne Geelle ku soo guryo noqday Jabuuti 5-tii galabnimo ee maanta. War-saxaafadeed ka soo baxay dhanka kale madaxtooyada Jabuuti ayaa lagu sheegay in madaxweyne Geelle uu dalka ku soo noqday. War-saxaafadeedka ma sheegin xaaladda madaxweynaha iyo xanuunka helay, balse dhanka kale wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Jabuuti Eliyaas Muuse Dawaale ayaa qoraal kooban oo ku qoray bartiisa Twitter wuxuu ku sheegay in madaxweynuhu dhibaato ka qabo jilibka midig, wuxuuna beeniyey wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in xaaladda madaxweynuhu culus tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ah 76 jir ayaa talada dalka hayay muddo 25 sana ah, isagoo ku maamulaya shacabka dalkaasi Jabuuti hab digtaatoriyada. Warbaahinta caalamka ayaa hadalaysa fadeexadda ku dhacday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyey in aanu lahayn aqoon ku filan, isagoo wejigabaxa kala kulmay waraysi uu siiyey hay-adda caalamiga ah ee IDA, International Development Association. Xamse ayaa la arkayay isagoo ka akhrinaya jawaabaha hore loogu soo qoray warqad, iyadoo aanu ogeyn su'aalaha uu murtageliyuhu weydiin doono, taasi oo ahayd arrin ceeb ku ah isaga iyo shacabka uu matalo. Muuqaalka waraysiga ayaa muujinaya ra'iisul wasaaraha oo ka akhrinaya waraaqo, iyadoo gabadha su'aalaha weydiinaysay ay dareen cadho iyo niyadjab ah ku muujisay dhaqdhaqaaqa jidhkeeda iyo madaxeeda. Tani waxay noqotay fadeexad weyn oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho, gaar ahaan aaladda hore loo odhan jiray Twitter, haatanna X loo yaqaano, oo ah madal lagu faaqido siyaasadda caalamka. Arrintan ayaa dadka tusaysa sida hoggaanka dalka Soomaaliya ee horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ugu fashilmay hoggaanka dalkaasi, isagoo ku fashilmay ra'iisul wasaarahooda Xamse Cabdi Barre inuu si hufan uga jawaabo su'aalo muhiim ah oo la xidha Soomaaliya iyo taageerada caalamka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka ahaa waraysigaasi ayaa isna lagu tilmaamay inuu yahay qof aan waxna qorin waxna akhriyin, islamarkaana uusan awoodin inuu la hadlo ama inuu ka hadlo ama ka jawaabo su'aalaha la xidhiidha deeqaha iyo taageerada bangiga IDA. Wasiirka sida la sheegay isna meesha ayuu joogay.
Isagoo oon dhankiisa waxba kama qaban su'aalaha la weydiiyey, taasi oo fadeexadda sii kordhisay. Dhacdadani ma aha tii ugu horreysay ee noocana. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale bila ka hor ku fashilmay mar uu ka qayb galay shir caalamiya, isagoo ku dhici waayey inuu ka jawaabo su'aalo la weydiiyey.
Government's focus on building resilience at the community level. Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Community
What are some of the things that the Somalia government is doing to help build resilience at the community level?
Yes, community level. Now the government of Somalia is struggling to also relieve.
Arrintani waxay muujinaysaa heerka hoose ee maamulka Soomaaliya, iyadoo ceeb weyn ku ah shacabka ay mas-uuliyiintani matalaan. Caalamka waxaa xilal muhiima loo dhiibaa dadka aqoonta iyo xirfadaha sare leh, balse Soomaaliya waxaa xilalka haya dad aan aqoon u lahayn ama eex iyo qaraaba kiila lagu doortay, taasoo sababtay in dalkaasi uu noqdo midka ugu liita caalamka. Dowladda Taiwan ayaa maanta xukuumadda Somaliland ku wareejisay dhaqaale lacageed oo dhan $2 milyan, taasi oo loogu talagalay in lagu taageero doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka Somaliland iyo ururada ee la qorsheeyey inay dhacaan 13-ka Nofembar 2024-ka. Dhaqaalahan ayaa waxaa kala wareegay safiirka Taiwan ee Somaliland, Allen Changalu, wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Muuse Xasan Yuusuf. Sidoo kale waxaa isna meesha fadhiyey safiirka Somaliland fadhiya dalkaasi, Maxamed Cumar Xaaji. Mas-uuliyiintan ayaa uga mahad celiyey Taiwan taageerada cusub iyo tii hore ee ay ka geysteen doorashooyinkii hore ee Somaliland. Wasiirka iyo guddoomiyaha doorashooyinka ayaa warbixin ku saabsan diyaarinta iyo dardargelinta doorashooyinka oo wakhti kooban ka harsan yahay la wadaagay safiirka Taiwan. Arrintan ayaa daba socota ballanqaad hore oo dowladda Taiwan ka samaysay inay taageero dhaqaale ee ka geysan doonto doorashooyinka soo socda, kadib kulan ay la qaateen guddiga doorashooyinka Somaliland. Taiwan ayaa hore Somaliland ugu deeqday 2,500 oo qalab oo loo adeegsan doono hubinta codbixiyaasha loo yaqaano biometric voter verification system, kaasoo qiimihiisu ahaa 2 milyan. Qalabkan ayaa muhiim u ahaa diiwaangelinta iyo xaqiijinta codbixiyaasha, isagoo aqoonsanaya astaamaha jireed ee qofka iyo sidoo kale indhaha. Taageerada joogtada ee Taiwan ayaa sii xoojinaysa xiriirka Somaliland iyo Taiwan, iyadoo sidoo kalena gacan weyn ka geysanaysa horumarka iyo hufnaanta nidaamka doorashooyinka Somaliland. Xusbiga muxaafidka ah ee talada dalka Somaliland hayee Kulmiya ayaa maanta shaaciyey liiska guddiyada ololaha ee xusbiga ee gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley. Guddiyadan ayaa waxaa si rasmi ah u magacaabay guddoomiyaha xusbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Guddigan ololaha ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka kooban 21 xubnood, waxaana ugu sarreeya oo guddoomiyaha Mustafa Qodax, halka uu ku-xigeenkiina yahay duqii hore ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Solteeko, halka guddiga ololaha ee gobolka Geilo oo ka kooban 26 xubnoodna uu hoggaamin doono xildhibaan Cabdikariin. Xubnaha guddigan ayaa waxaa ka dhex muuqda xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin hore uga soo shaqeeya xukuumadda. Magacaabista guddigan ololaha ayaa qayb ka ah dadaalka xusbiga Kulmiya ee ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo xusbiyada qaranka ee la filayo inay bisha Noofembar ay qabsoomaan. Tani waxay muujinaysaa sida xusbigu ugu diyaargaroobayo tartanka siyaasadeed ee soo socda. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idii haynay intan idin ku egyihiin. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.